Brofesor Xasan Cumar Halas oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland oo horey u shaaciyey inuu u sharaxan yahay inuu ka mid yahay xildhibaanada u tartami doona golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta muddo kadib waxa uu shaaciyey xisbiga uu ka tartami doono. Munaasabadda shaacinta hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee degmada Boorama, siyaasiyiin, waxgarad, cuqaal ay ka mid ahaayeen wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha degmada ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, salaadiin, waxgarad iyo siyaasiyiin, waxaana ay xuseen.
Doorasha ay soo dhowdahay, waa maalin xisbigu u baahan yahay macaanaan cod u baahan yahay, waa maalin xisbigu u baahan yahay dhaqaale, waa maalin xisbigu u baahan yahay in la taageero. Maanta farxad weyn bay noo tahay inaad nagu soo biirto xisbigii Waddani, aadna waan kugu soo dhaweynaynaa.
Xasan Cumar Halas oo ku biiray xisbiga Waddani iyo beeshiisa oo anugu beesha suldaanka aan ka soo jeedaa, waxaan ku biiray xisbiga Waddani, waxaana ku soo dhaweynaynaa brofesorka oo qiimo ku leh Somaliland, Awdal iyo Somaliland iyo beelaha dega Awdal iyo waddanka gobolkaba.
Kolley Xasan Halas oo ahaa xildhibaankii hore iskugu shaaciyey inuu yahay golaha wakiilada, reerkuna ku ogaa, hadalkiisuna ahaa dib baan uga fiirsan doonaa xisbiga aan iska soo sharaxayo, maantay u ahaatay. Alxamdulilaah, waanu ku soo dhaweynaynaa.
Oo u arkay inuu yahay xisbiga Waddani. Maanta waa shaacin ee maha xafladdii loo qabanayey. Xafladda waxaa iman doona kumayaal qof, laakiin maanta inuu shaaciyo.
Sidoo kale waxaa gebagabadii munaasabadani ka hadlay Brofesor Xasan Cumar Halas oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland iyo siyaasiyiinta wakhti xaadirkani raba inay dalka wax ka bedilaan, waxaana uu xusay halka uu ka tartami doono.
Xisbigaan u dooray taageerashaydii ima sheego wey. Waxaan galay markaa oon u sheegayaa taageerashaydii, asxaabtaydii iyo muxuu ahaa dadkii ila shaqeeyey, eheladiiba iyo eheladeydiiba inaan ku biiray xisbiga Waddani. Laga bilaabo maantana waxaan ku tartamayaa inaan magaca xisbiga Waddani oo aan jecelahay inaad igala shaqaysaan tartanka iyo muxuu ahaa dhismahaygaasna oo muxuu waan wargelinaya ku jooga guday ku bannaanba. Waan ogahay dad badan runtii.
Si kastaba ha ahaatee, munaasibadan maanta uu ku shaacinayay Brofesor Xildhibaan Xasan Halas oo ka mid noqon doona golaha wakiilada Somaliland ayaa ah mid uu ku shaacinayay demiciisa siyaasadeed iyo halka uu ka sharaxnaan doono. Waxaana xusid mudan inuu xusay inuu dhowaan qaban doono munaasibad ballaadhan oo uu ugu wanqalayo musharaxnimada iyo xisbiga uu ku biiray. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.